Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Ku soo dhowaada barnaamijyadeena maanta. Maanta taariikhdu ah 25, waa maalinta Ciidal Odxo. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaa bisheeda inuu Ilaahay barwaaqiyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Aynu kusii soconna barnaamijyadeena maanta. Maanta waxaan halkan barnaamijyadeena ugu hayaa magaalada Qasa oo dabin intay u dhigeen ciidamada muqaawamadu 12 askari oo ciidamada Israa'iila, kuwaasoo intay markii hore rasaas ku fureen, kabacdi markay rasaasta ku fureen ciidamadii ay kusoo hogaamiyeen inay guri kusoo xereeyaan. Gurigaasna wuu miinaysnaa. Halkaasi waxaa ku dhintay ilaa shan askari, toddoba askarina dhaawac weeyaan. Inkastoo la sheegayo weliba ilaa iminka meydka guryaha hoostiisa inaan laga soo gurin, Israa'iiliyiintuna ay aad iyo aad uga cadhaysayn arrintaa maanta gaadhay. Waxaa la sheegayaa dhimashadii ugu badnayd inay ku dhacday Israa'iiliyiinta tan iyo markii uu dagaalku bilowday, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey muqaawimadu ay kusoo hogaaminayaan guryo ama meelo ay miinooyin ugu xidheen ciidamada Israa'iil. Waxaa la sheegayaa caradii Israa'iil ay ka qaaday maanta dhimashada ciidankooda soo gaadhay iyo guuldarrada iyo jabka ay la kulmeen inay iyaguna duqaymo ku jawaabeen, iyagoo duqaynayay magaalada Qasa, xaafadda Khan Yunis iyo Jabaaliya, waqooyiga Qasa ilaa Rafax. Waxaa la sheegayaa weerar kale oo ay qaadeen Islamic Jihaad iyaguna inay oo ay ka qaadeen xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya, in halkaa iyaguna ay taangiyo badan ku burburiyeen, ku garaaceen gantaalaha Alyaasiin. Waxaa la sheegayaa halkaasi xitaa laftigeeda dhimashadu inay gaadhaysa ilaa shan qof. Israa'iiliyiinta maanta jug weyn ayaa gaadhay. Waxaan halkan ku arkaynaa diyaaradaha ciidamada Israa'iil ee helikabtarka oo dhaawacaas aad u daabulaya, iyaga oo geenaya isbitaalle ku yaalla Beershacba. Halkaasi wixii wax lagaga qaban kari waayena loola cararaya Talaabiib. Maanta aad ayay u ooyayaan, waayo awal iyaga unbaa dadka masaakiinta. Ciidamada Israa'iil maanta waa lagu ciidaystay, aad baa loogu ciidaystay. Ducadii shalay ilaa daraatoole ummadda muslimiintu ay u ducaynayeen aad ayay ducadii ugu dhacday. Shalay toole markii banka Carafe la taagnaa, culummada Islaamka dhammaantood waxay ku ducaynayeen, iyadoo aan looga baran Sacuudiga culimmadiisu inay ku duceeyaan in Yuhuudda Ilaahay ka qabto ummadda, ayaa shalay toole waxay ku duceeyeen cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda inuu Ilaahay uga gargaaro dadka masaakiinta ee Falastiiniinta ee la gumaadayo, kuwaasi oo gaajaysiin iyo gumaad fara badan lagu hayo, iyada oo Israa'iil keligeed ayna gumaadayn dadkaasi, laakiin gumaadka ugu badan lagu geysanaya Maraykanku, maadaama uu halkan fiito la soo taagan yahay Maraykanku. Marka dadka Israa'iiliyiinta ha loo gurmado ama cunaqabateynta laga qaada ama xabadda ha la joojiyo, magaalada Qasadiib ha loo dhiso, waxaasi lagu hadlo, ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku halkan fiito la soo istaagayo, uu odhanayo waan diidnay ilaa iyo Xamaas hubka ay dhigayso, dadka reer Falastiina Qasina ay isaga barakacayaan magaalada Qasa. Laakiin dadkan reer Qasa dad maaha sidan ku barakacaya. Halkan waxaan ka arki doontaan sawiradii laga qaaday maanta ciidda. Waxaad arkaysaa iyaga oo burburkii guryihii burbursanaa hoostooda salaada isaga tukanaya, Ilaahay ku baryaya, ku ducaysanaya, halkaa wixii Ilaahay siiyey ku cunaya. Anad moodinba dad dhibaato ama duqaymo lagu hayo. Waxa lala yaabayo adduunyadu ay ka argagaxsan tahay waxa weeyaan ummadaha marka weerar lagu soo qaado ama duqaymo lagu hayo, dadku way barakacaan, calanka cad bay taagaan. Laakiin dadkani waa dad mowqif leh, waa dad dhowr jeer oo hore lasoo barakiciyey. Waxay ogyihiin haddii magaalada Qasa maanta ay ka barakacaan oo ay meel kale u qaxaan inaanay dib ugu soo noqonayn Qasa, maadaama 1945-tii ilaa 1975-tii la barakicinayey oo laga soo barakiciyey magaalada Talaabiib, magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Xayfa, magaaladan kale ee la yidhahdo Sidaryot, magaaladan Ashkelon la yidhaahdo, magaalooyin badan ayaa laga soo barakiciyey. Dadkani markaa waxay ogyihiin haddii ay halkan ka barakacaan inay meel kale ayna dib ugu soo noqonayn, xataa waddankooda ayna dib ugu soo noqon karayn. Waxaa la sheegayaa Falastiiniyiinta adduunyada ku nool inay ilaa 15 milyan gaarayaan, kuwaasi oo ku nool waqooyiga America inta ugu badani, wadamada Latin America sida Argentine, Brazil, Bolivia, Uruguay, kuwaasi oo ka qaxay dagaalkii 77-kii, dagaalkii 75-tii iyo dagaalkii 45-tii markii ay Israa'iiliyiintu soo barakicinayeen dadka. Dadkaasi ilaa iminka looma ogolo inay ku soo noqdaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil ay ku hamiyeysa xataa Daanta Galbeed inay ka dhisto 22 deegaan, deegaamadaasi oo ay doonayso.
Inay ku kala qaybiso Daanta Galbeed si aan looba hadal qaadin dowladda Falastiin ay leedahay. Marka dhulkoodii ay gebigiisiba ay iyadu kala qayqaybsatay, qaybtan deegaan ka dhigto. Iminka waxaad ka soo qaadaa magaalada markaa gobollada waqooyi iyo gobollada bariga dhexdooda, marka dowladda Etoobiya ay degtay guryo ka samaysato, dee iskuma tallaabi karayaan waqooyigii iyo barigii, iskuma tallaabi karayaan Israa'iil. Markaa qorshaheegu waxa weeyaan si aan Daanta Galbeed ay u kala qaybiso ayaa waxay doonaysaa hadda inay ka dhisto 22 deegaan, iyada oo nidaamka caalamigiina dhammaantii uu ku baaqayo uun, maxaa la yidhahdaa, cambaarayn iyo hadal. Laakiin cambaarayn iyo hadalka way la qabsadeen iyagu, oo in la cambaareeyo waxa uga muhiimsan in moogtahay hawshooda ay sii wataan, dadkana ay barakiciyaan sidii ay u noqon lahayeen Israa'iil taweyn. Iyadoo Israa'iil taweyn ay doonayso marka ay dhulkan reer Falastiin ka faraxalato, waxay ku xigsiin doontaa Jordan, Sinai bay ku xigsiin doontaa, xaggan Suuriya usoo tallaabi doontaa, xagganna waxay usoo tallaabi doontaa Urdun, Lubnaan, Sacuudigaa ku xigi doono oo ay sheeganayaan ilaa iyo moogtahay Xijaas. Markaa dadkani dad hakanaya maaha, laakiin kolley tii Ilaahayna meesha ayay taallaa, iyaga oo maanta garab weyn uu yahay Maraykanku. Laakiin adduunyada kusii socon maysa garabkaasi Maraykanku uu yahay, oo waxaa wixii oo dhan fuuqsaday iyadoo gantaalihii iyo hubkii ugu casrisanaa Maraykanku uu ku garaacayey lagu garaacayay marinka Qasa ay dadkani ka barakici waayeen. Looma malaynayo inay Israa'iil wax guula ka keenayso, iyadoo oo jenaraaladii hore ee militariga Israel, ninka la yidhaahdo Isxaaq, ninkaasi ayaa wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay guuldarro weyn ka soo wajahday inay ka adkaato xoogga iska caabinta ee Xamaas, taasina ay horseedayso burburka Israa'il, maadaama Netanyahu uu dagaalka kusii madax adaygayo, ciidamada Israa'iil iyo shicibkuna ay diidan yihiin dagaalkaasi inuu sii socdo. Taasi waxay keenaysaa Israa'iil laftigeedu inay kala qaybsanto, iyadoo oo qolyaha xaaradiinka la yidhaha ee diinta Yuhuudda ku dhegani ay diidan yihiin inay ciidamada ka qayb galaan. Maalmihii ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu sheegayay in ciidamadaasi la askareeyo, laakiin hadda waxaa la sheegayaa xusbi ay leeyihiin oo ka tirsanaa xusbiyada Israa'iil, dadkan Yuhuudda mayalka adagii ay xusbi ay leeyihiin, ayaa waxay sheegayaan inay ka bixi doonaan isbahaysiga ay kula jireen Netanyahu. Haddii xusbigoodaasi waxay ku leeyihiin 7 xildhibaan ayay ku leeyihiin baarlamaanka, haddii ay kala noqdaan kalsoonida oo ay yidhahdaan waanu ka baxnay isbahaysiga, xusbigan Likuud ee uu hogaamiyo Netanyahu wuxuu haystaa 22 xildhibaan. Marka waxaa la doonayaa in xukuumadda cidda soo dhisaysa ay haysata 68 xildhibaan. 7 xildhibaan haddii lagala noqdo, 61 xildhibaan ayaa usoo haraysa. Marka dowladdu halkaas ayay ku baaba'aysaa, waxay noqonaysaa doorasho deg dega in la galo. Markaa dadka Israa'iiliintii maanta iyaga ayaa farta wadnaha ku haya inay iyagu burburaan oo ay dagaal sokeeye dhexdooda ka bilaabmo. Aynu ku dhaafno halkaas Bariga Dhexe iyo magaalada Qasa, bal aynu eegna maanta Ukraine iyo Ruushka wixii kala qabsaday. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa weerarkii lagu qaaday 1dii bishan lixaad ee lagu bartilmaameedsaday saldhigyada waaweyn ee ku yaalla Siinay ee lagu baabiyey diyaaradaha bambariska inuu maanta ka aargoostay, aargudasho weynna uu sameeyey, isagoo oo weerar ku soo qaaday magaalada Kiev iyo magaalada Lafiif laydhaa ee xuduudda Poland ku taalla, halkaasoo uu gantaalo waaweyn ku garaacay. Waxaa la sheegayaa dhimashadu hadda inay maraysa ilaa afar qof inta ay Ukraine qaratay. Ukraine laftigeedu ma hawl yara, iyada laftigeedu weeraro culus ayay ku qaaday Ruushka, sida gobollada Belgorod iyo gobolka Zaporizhzhia iyo gobolkan magaalada Qiram ee uu qabsaday Ruushku 2014-kii jasiiradda Qiram, halkaasoo ay ku burburiyeen, la sheegayo magaalada Belgorod inay ciidamada Ukrainiyiintu ku burburiyeen gantaal waddo tareen ama xarun tareen oo halkaasi ay dad badan dhaawac ka soo gaadhay. Waxaa la sheegayaa weeraradaasi in maanta ay ahaayeen weeraradii ugu cuslaa ilaa iyo tan iyo intuu dagaalku bilaabmay ee Ruushku uu qaaday. Ruushku waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu ka aargoosto weeraradii maalinta dhaweed lagu qaaday. Mar daraa toole, mar shalay toole wada hadlayeen Donald Trump, ayaa Donald Trump wuxuu dhegta ugu dhibciyey madaxweyne Putin inuu aargoosan doono, cidna aanuu joojin doonin. Laakiin hadda weeraradan uu qaaday waa weeraro aad u culus, isagoo adeegsaday gantaalaha Iskandarka iyo gantaalaha kale oo aad iyagu u culculus. Waxaa laga baqayaa weliba inuu hadda ku dara gantaalaha la yidhaahdo taatikada ah, taatikada nuclearka, kuwaasi oo haddii uu mar adeegsado dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilaabmi doono, iyadoo reer Yurub ay ka qaylayaan gantaalahaasi inuu Ruushku adeegsado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo. Barnaamijkeennu maanta halkaa ayuu ku eegyahay. Ilaa iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share garaya, sii faafiya. Channelkan in muddo ayaan ka maqnaa, subscribetiisii iyo moogtahay viewskiisiiba hoos ayuu u dhacay. Waxaan iga codsanayaa channelka inaad kor igu qaadaan, aad ii share garaysaan, inaad ii gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciidada Ilaahay barwaaqiya nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Way soo gaadhay hambalyadiinii, commentiga ayaan ka akhriyay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.